Ikhwatii wa axibatii fillah, mowduuceena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ahaanayaa oo uu ku saabsan yahay cuquubatu taariki salaad, qofka salaada ka tago oo faradkaas Ilaahay ee waajibka ahee aadka u fadliga badan oo weyn dayaco, cuquubada iyo dhibaatada uu la kulmayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay oo inoo sheegayaa: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat. Fakhalafa waxaa bedelay min bacdihim, dadkii hore ee wanaagsanaa waxaa bedelay khalfun, khalfun baa bedelay, kuwa ka dambeeyey. Adaacu salaat, salaadii bay dayaceen, ma tukanayaan, way ka tegayaan. Watabacuu shahawaat, naftooda waxay jeceshahay bay iska raaceen. Fa sawfa mar dambe yalqowna la kulmayaan gaya. Algay huwa waadin fii jahannam, waadi jahannamo ku yaallo, khabiisu dacmi baciidu lqacri yaa la yidhaha qayigaas. Waadigaa qayi la yidhaahdo jahannama ayay geli doonaan, kulaylkiisa iyo dhibaatadiisana way arki doonaan baa Ilahay layla kulmaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi fii aayatin ukhraa mukhbiran can ahli naar, kuwa ahlu naarka ee naarta gelayo ee naarta la gelinayo qaar ka mida Ilaahay asagoo nooga waramayo. Ilahay wuxuu leeyay: maa salakakum fii saqar? War naarta saqare la yidhaahdo, naarta saqara maxaa idin geliyey? Maxaa idin soo geliyey? Waa la weydiinayaa. Su-aalaha ugu horeeya ahlu naarka la weydiiyey ka mid: maa salakakum fii saqar? Maxaa idin soo geliyey naartan? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanan tukan jirin bay leeyihin. Waxa ay naarta ku mutaysteen markii la weydiiyey, jawaabtii koowaad ay bixiyeen maxay noqotay? Lam naku min almusalliin, maana tukan jirin. Walam naku nudcimu lmiskiin, masaakiintana maana quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dembigana waan iska dabaalan jirnay. Kuwa aan u aabayeelayna waxay odhanayaan oo hadalkooda aan fiirinaynin, ood markaad fiiriso aada u malaynayso inaama malaa'igba garbahooda saarnayn oo camalkooda aan la qorayn, waxay ogyihiin male. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waan iska dabaalan jirnay dembiga, wamaan aabayeeli. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi fii aayatin ukhraa: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwa tukanayo ayuu cadaab u sugnaaday baa Ilaahay leeyahay. Waylun shiddatu cadaab, cadaab aada u daran wuxuu u sugnaaday lilmusalliin, waa kuwa tukado oo musalliintay ku magacaaban yihiinoo way tukanayaan, laakiin aladiina hum can salaatihim saahuun. Hadday tukanayaan maxay cadaabka ku mutaysteen? Salaadooday hilmaamaano way ka tagaan. Markay tukadaan waa mar salaada waktigeedu baxay, gadaal bay ka qallaynayaan. Markay waktigeeda joogto ma ilaalinayaan salaada. Sacad ibnu Abi Waqaas baa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yihi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam can qowlihi tacaala fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Aayadda ayaa nabiga weydiiyey buu yidhi. Markaasuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: hum aladiina yu'akhiruuna salaata can waqtiha, waa kuwa salaada waqtigeeda ka bixinaya, waqtigeedii ma tukanayaan, markay ayagu rabaan bay iska tukanayaan, way waqti helaan. Waxaana la doonayay hawl kastood ku jirto iyo wax kastoo kugu yimaado salaadu markay gasho inaad hormariso, leanna wax kasta ayadaa ka muhiimsan wey kana weyn. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: alweylu waadin fii jahannam. Weylkan aayadda ku soo arooray, fawaylun lilmusalliin, Ilaahay uu leeyahay, yacni oo Ilaahay uu noogu sheegay aayaddan, waadin fii jahannam, waa waadi jahannama dhexdeeda ku yaala. Tastakiisu jahannamu min xarih, kulaylkii baa intuu ka batay naarta inteeda kale baa Ilaahay ka magangelaysa. Waxay leedahay: Ilaahayo, waxaan kaa magangelaynaa waadigaasi weyl la yidhaahdo aan kaa magangelaynaa.
Dee cadaabku wuu kala kulul yahay, wuuna kala daran yahay. Wa huwa maskanu man yu'akhiru salaat. Waadiga noocaasa oo cadaabka intiisa kaleba uu Ilaahay ka baryayo, Ilaahay inuu ka badbaadiyo uu ka magangelayo, yaa degayo? Maskanu man yu'akhiru salaat, salaada qofka ka dibdhigaya, can waqtiha, waqtigeeda ka dibdhigaya, qofkaasaa gelaya. Salaadu, walaalayaal, saan ognahay, waa ruknigii labaad oo arkaanta Islaamka, tiirarka Islaamku ku taagan yahay shanta ah. Rukniga koobaad waa shahaadateynka, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Rukniga labaad waa salaada wey, iqaamu salaada wey. Salaadu waa cimaadu diin, diinta Islaamka tiirkeedi wey. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: asalaatu cimaadu diin, faman aqaamahaa faqad aqaama diin, waman tarakahaa faqad hadama diin. Salaadu waa tiirka diinta Islaamka ay ku taagan tahay. Ninkii salaada oogo oo si fiican u tukado waa nin Islaamkii taagay oo toosiyey. Ninkii salaada ka tagana waa nin Islaamka dumiyey wey, diinta Islaamka dumiyey. Asalaatu micraaju lmu'min. Salaadu waa qofka mu'minkaa micraajkiisi wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii salaada lagu farad yeelayey waa la dheelmiyey, fowqa sabci samaawaat baa salaada faradkeeda lagu soo siiyey. Qof kastoo marka mu'min ah ee ummadda nabiga ka mid ah markuu tukanayo, waa ruuxdiisu way kor noqonaysaa. Waa micraaju lmu'min. Qofka mu'minkaa ruuxdiisii waxay markuu salaada galo Ilaahay buu la munaajoonaya. Hiya munaajaat rabb, Ilaahay munaajaadkiisa wey. Qofka doonaya inuu mar kasto Ilaahay la munaajoodo waa qofka tukanaya. Ilaahay buu hortaagan yahay, Ilaahay buu la munaajoonaya, la hadlaya. Hiya silatu bayna alcabdi wa bayna rabbi. Salaadu waa xiriirka Ilaahay iyo addoonka u dhexeeya. Hiya afdalu cibaadati albadan. Cibaadada la samaynaye qofku uu samaynayo badankiisa ama xibnihiisa uu ka samaynayo, cibaadada ugu fadliga badan waa salaada. Cibaado ka fadli badan ma jirto. Hadday jiri lahayd cibaado salaada ka fadli badan, latacabada biha malaa'ikatah, Ilaahay malaa'igtiisuu ku addoonsan lahaa. Malaa'igtu cibaadadooda waa salaad unbay ku jiraan markas. Mid taagan baa ka mida, qeyb taagan baa ka mida, kuwa rukuucsan baa ka mida, kuwa sujuudsana sujuudda weliga ku jiraa ka mida. Waa afdalu cibaadati lbadan. Salaadaas qofkii dayaco waa dee qof Islaamkii dumiyey wey, nin diinta Islaamka baabi'iyey oo dumiyey wey. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan noogu caddaynayaa qofka iyo gaalnimada waxa u dhaxeeyo lagu kala garanayo waxa weeye un tarku salaad. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaad buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waa inuu salaada ka tago un. Bayna alkufri waaliimaan tarku salaad. Iimaanka iyo gaalnimada waxa u dhexeeyo ee kala bixinayo waa salaada un, salaada ka tegiddeeda. Imaamu Muslim baa xadiidka warinaya, asxaabu sunanna way wariyeen. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat. Annagiyo gaalada waxaana lagu kala garanaya waa salaada un. Faman tarakahaa faqad kafar. Qofkii salaada ka tago isagoo wujuubkeeda diidan oo inay ku waajibtayba diidan, faqad kafar, ugu gaaloobay. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq ninka la yidhaahdo taabici buu ahaa, wuxuu leeyahay: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen, laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun. Asxaabta nabiga waxay ahaayeen camal hadduu qofku ka tago inuuna ku gaaloobaynin oo camalkaa ka tegiddiisu ayna gaalnimo ahayn, hayru salaad, hayra salaad, salaada mooyaane. Acmaasha kaleo dhan haddaad ka tagto gaalnimo umayna arkayna asxaabu rasuulillah, laakiin qofkii salaada ka tago inuu gaaloobay bay u arki jireen. Innahu laa iimaana liman laa salaata lahu.
Walaa xadda lahu fi lislaam liman laa salaata lahu. Amiiru lmuminiin Cumar bin Khadaab markuu dhimanayey ee yacni la dhaawacay, laciinkii malcuunka ahaa ee yani uu duray Abulu'lu'a ninkii la ohan jiray, ghulaamu Mugiira ibnu Shucba, markii la dilay asagoo salaada subax uu ku jiro, lasoo qaaday dhaawaciisi, lasoo qaaday ee guriga la keenay asagoo yani oo saa ugu qulqulaya dhiiggii, ayaa lagu yidhi: "Salaadii ya amiira almuuminiin." Markaasuu yihi: "Nacam, ifariisiya." Salaadii uu asagoo dhiiggii ka qulqulaya ayuu tukaday. "Inahu laa xada fi lislaami liman taraka salaad," buui. Ninkii salaada ka tago islaamka dheef kuma le. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man xaafada cala salawaati kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama." Salaadaha qofkii xifdiyo ilaaliyo waxay u noqonaysaa nuur uu ku soconayo qiyaamaha. Markay tagaan mu'miniinta, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nuur bay ku soconayaan, hortooda sidaa u soconayo. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuurana waqfir lanaa inaka calaa kulli shayin qadiir. Salaada qofkii xifdiyo, salaadaha shanta ee faradka ah xifdiyo, qiyaamaha nuurkaas u noqonaysaa salaada uu ku soconaya, wa burhaanan, xujo iyo daliil uu ku doodo oo Ilaahay agtiisa uu ku badbaadayo wey, wa najaatan yowma alqiyaama, qiyaamahan uu ku badbaadaya. Waman lam yuxaafid calayha, salaada qofkaan xifdinin, lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaatun yowma alqiyaama. Nuurna ma helayo, xujo uu iimaankiisa uu daliishadana ma helayo, ma badbaadayo, qiyaamahana ma badbaadayo. Wa kaana yowma alqiyaamati, qiyaamaha wuxuu ahaanayaa maca Qaaruun wa Fircawn wa Haamaan wa Ubay bnu Khalaf. Qiyaamaha markii la tage, markuu dhintay hadhow lasoo saaro, gaalada kuwii ugu waaweynaa ugu dembiga badnaabuu macooda noqonaya. Qaaruun ninkii la ohan jiray ee dhulka lala gooyey, maalkiisa intuu ku kibray lagu halaagay, Fircawn oo ilaahnimo sheegtay, Haamaan oo wasiirkiisa ah Fircawn u shaqaynayey, iyo Ubay bnu Khalaf oo ra'iiskii kufaaru yacni Quraysh, ninkii madaxda u ahaa ugu kibirka badnaa, kuwaa macoodu noqonay. Oo ninka salaada ka tegayey, maxaa kuwan loogu khasisay oo kuwan uu macooda u noqday? Salaada markuu ka tegayay, hadduu liajli tijaaratihi, adduunyadiisa uu ku darteed hadduu uga mashquulo, kaana wuxuu noqonayaa maca Qaaruun buu noqonaya, leanna Qaaruun waxaa lagu halaagay ku kibray maal buu ahaay, maal aada u fara badan baa la siiyey, maalkiibuu ku kibray. Hana gaadiidkii maalkiisa furayaasha lagu furayo, khasnadihiisa keliya lagu furayo ayaa 40 gaadiida lagu rarijiyay, furaha keliya. Nin aada u maal badan buu ahaa, maalkuu ku kibray marka. Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba ulilquwa baa Ilahay. Waxaanu siinay kunuustiisa iyo macnaha mafaatiixda lagu furayaa waxay ah, wuxuu cuslaynayey gaadiid, yacni jamaaco aada u badan oo gaadiid ah, ilaa 40 gaadiid ah lagu sheegay, mufasiriinta ku sheegay. Maalkiisii muxuu u qabtay? Dhulkaa lala gooyey. Markuu kibriye, maalkiisii ku qooqay oo ku kibray, ayuu nabigii Ilaahay iyo aflagaadeeyey oo gabadh buu intuu lacag soo siiyey wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhahdaa Nabi Muuse ayaa i faraxumeeyey dheh." Uu Nabi Muuse dadka wacdiye, uu yidhahda zinadu xaaraan weeye, yani markuu dembiga uu dadka wacdinay. Dee markuu sidaa u kibray Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay buu baryay, dhulkaana loo amray, ardadaa qabatay markaas. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda baa Ilaahay, isaga iyo wuxuu lahaay oo dhanba dhulkaan la goyay. Marka xoolihiisa hadduu kaga mashquulo salaada, maca Qaaruun buu noqonayaa. Hadduu madaxnimo uu madax uu ahaa ee mulkigiisa uu ku mashquulana, maca Fircawn buu noqonayaa. Salaada waxa ka mashquuliya wasiirnimo hadday ahaydna, maca Haaruun buu noqonayaa. Nin taajir oo tijaaraysto oo socod badan oo tijaaro ku jira, kolba meel aada hadduu aho ku mashquulana, Ubay bnu Khalaf maciisu noqonaya. Oo rawaa Abu Nucaym, Abu Nucaym xadiidka la yidhahdo wuxuu wariyey Man taraka salaata mutacamidan, ninkii salaada kas oga tago, kataba Allahu ismahu baaba annaari. Kataba Allahu isma, magaciisa Ilaahay wuxuu ku qorayaa calaa baabi naar miman yadkhuluhaa, ninka dadka naartaa gelayuu ka mid yahay, taasaa lagu qorayaa. Waman taraka salaat, salaada qofkii ka tago mutacamidan, kasna oga tago, axbad Allahu camala, camalkiisii oo dhan Ilaahay wuu burinaya. Qiyaamaha markii la tago, qofka camal iyo cibaado la weydiiyo, salaada ugu horeyso. Awalu maa yus'alu alcabdu yowma alqiyaama asalaat. Qofka wax la weydiiyo qiyaamaha waxa ugu horeeyo camalkiisa salaada. Fa in wujida taama, salaadii oo taama haddii la helo, qubilat wasaa'iru camali, salaaddii waa laga aqbalaya, camalkiisa kale oo dhanna waa la aqbalaya. Wa in wujidad gayra taama, salaadii oo uu ka tegeybo ama wuu tukanayay, waxba ma tukanaynin, salaaddii ma baranin, ihtimaam ma siinin, sidii sharcigu amraayay ma qaadanin, wuu tukanayay. In badan oo badanaa musalliin ahoo hayru musalliin haddana aan tukanayn, laanna nin masaajidka ku jiray ee tukanayo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salli fa innaka lam tusalli", maada tukanina, tuko. Xadiidkaa wuxuu ku tusinayaa qofku hadduuna salaada sidii sharcigay u tukanin, ma tukanin, qof ka tegay buu la mid, taariku salaad buu la mid. Salaadii oo ebera haddii uu la imaado, rudad wasaa'iru camali, salaaddii waa la radinaya, camalkiisa kale oo dhanna waa la radinaya. Qofku salaada markuu si fiican u tukado, qaalat isalaat, salaaddu waxay leedahay: "Xafidaka Allaahu kamaa xafidtanii", Allaha ku xifdiyo ku ilaaliyo saad ii xifdisa. Hadduu qofku salaadii halleeyo ama ka tagana, qaalat isalaatu waxay leedahay: "Dayacaka Allahu kamaa dayactani", Allaha ku dayaco saad ii dayacday. Qofka salaada kasooga tago, axbad Allahu camala, camalkiisaa Ilaahay buriyaa, wa bari'at minhu dimat llah, dimada Ilaahayna way ka beri noqonaysaa, ammaanada Ilaahay buu ka baxaya ninka taariku salaadka salaaddii ka tegay, xataa yuraajica lilahi tawba, ilaa uu Ilaahay u toobad keeno, usoo laabto. Habeenkii isrihiiyo micraajka nabiga yani la dheelmiyey, wuxuu arkay ataa calaa qowmin turdaku ru'uusuhum bisakra. Wuxuu arkay qof intii meel la seexiyey, nin kale uu dhagax weyn la dul taagan yahay, oo dhagax weyn buu soo qaadaya, markaasuu madaxa kaga fariisinaya, madaxii baa burburaya, markaas bash buu ku siinaya, qof madaxiisii baa burburaya. Markuu madaxii burburo, dhagaxii wuu giraangiraya, xag buu tegaya, ninkii wuu tegaya, dhagaxii buu soo qaadanaya. Mar intuu dhagaxa ku soo qaadanaya uu ku maqan yahay, madaxii sidiisii buu noqonaya. Kulamaa rudiqat caadad kamaa kaanat walaa yaftaru canhu min dalika shay, saa unbaa lagu wadaya. Wuu la yaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwan maxay ahaayeen sidaan madaxooda la yeelayo, oo mar alla markii madaxii la burburo, eber noqdabo, haddana sidooda laga soo dhigayo? Ninkii waa kusoo laabanaya un, dhagaxin buu soo qaadanaya, haddana waa ku celinaya un. Markaasuu Jibriil buu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man haaulaai ya Jibriil? Kuwan maxay ahaayeen?" Qaala wuxuu yihi: "Haaulaa aladiina tatasaaqalat ru'uusuhum can salaati almaktuuba", kuwa waa kuwa madaxooda uu ku culus yahay salaada faradka. Salaada faradka uma soo kacayaan, iyagoo aadaankii maqlayo, iyagoo alamkii ay ku buuxsadeen maqlayo, iyagoo saacaddii ay dhawaaqayso, ayagoo waktigii arkayo, ayuu dhinaca kale isu rogayaa ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, salaadu ka tagto. Maxaad umalaynaysaa? Waa kuwa salaadu ay madaxooda ku culus tahay. Sidaasaa loo ciqaabayaa buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Dee cadaabkii weynaa buu ku sugayaa markii qiyaamaha laysoo yani laysoo xashriyana, inta barzakhu, zamanu barzakha, saasaa loo sii cadaabaya, hadhowna cadaabkii weynaa buu gelaya. Nacuudu billahi min annaar. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man tahaawana bisalaat", salaada qofkii fududaysto, caaqabahu Allahu tacaala bikhamsi cashrata cuquuba. Qofka salaada fududaysto oo salaada ka tago, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa 15 cuquba Ilahay ku ciqaabaya. Sittatun minha fi dunya wa halaatatun cinda almowt Wa halaatatun fi lqabri wa halaatatun cinda khuruujihi min alqabr. 15 cuquubaa taariku salaadka Ilaahay ku salladay, salaada ka tago oo diido. Lix cuquubo adduunyaday ku qabsanaysaa, saddexna markuu dhimanayaa lagu ciqaabayaa, saddexna markuu qabriga galo qabriga dhexdiisaa lagu ku qabsanaysaa, saddexna markii qabriga laga soo saaro hadhow. Faluulaa yanzicu allahu albarakata min cumrih. Lixda adduunyada ku qabsanaysa midda ugu horeyso cimrigiisaa Ilaahay barakada ka siibaya, wax barakaa ma yeelanayo cimrigiisu. Wa thaaniyatu, cuquubada labaad, yamsaxu allahu siima asaalixiina min wajhi. Wejigiisa Ilaahay wuxuu ka tirayaa dadka saalixiinta ee mu'miniinta nuurkoodii, leanna dadka cibaadaysto ee qalbigooda nuurka leeyahay wejigoodaa iftiimayo. Siima saalixiin baa Ilahay wejigiisa ka tiraya, wejigiisaa madoobaanayo. Wa thaalitatu, cuquubada saddexaad, kullu camalin camilahu, camal kastoo uu sameeyo, laa yu'ajiruhu allahu subxaanahu wa tacaala caleyh. Camal kastoo uu sameeyo laga hawaabin maayo, ajirna ka heli maayo, lianna qofka salaadii miftaaxul camalka ahayd oo sayidul acmaalkayd hadduu dayaxay, acmaashiisa kale o dhan la aqbali maayo, waa la radinaya. Waraabica, cuquubada afraad, laa yarfacu llahu caza wajala lahu ducaaan ila samaa. Laa yarfacu llahu lahu ducaaan ila sama. Ilaahay ducada ooma aqbalay. Qofka taariku salaadka ducadiisa Ilahay ma aqbalo, waa marduud, waa qof xiriirkii Ilaahay gooyey, siladii Ilaahay buu gooyey. Muxuu ducadiisa la aqbalaya? Arrin kastoo kugu timaado, wax kastoo doonayso, Ilaahay inaad ku baridaa la doonayaa salaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay xaajo ku imaato, baadara ila salaat. Kaana idaa xasabahu amrun, mar alla markay arrin ku timaado, arrin soo gasho, salaad buu nabigu geli jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaat wa inahaa lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaada sabarka kaalmaysta, xaajooyinkiina danihiina u kaalmaysta, salaadana kaalmaysta. Salaadu waa duce, Ilaahay ku barya, sujuudda Ilaahay ku barya, laba ragcadood tuko, salaatu xaajaa tuko, sunnada badi, faraa-isha ku dadaal. Wasalaad, salaada kaalmaysta. Wa inahaa lakabiira, tii culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucay u hogaansamay mooyaane. Dadka Ilaahay u hogaansamay mooye, dadka kale o dhan salaada ma la imaan karaan, way ku adag tahay. Qofka aan tukanaynin oo aan salaada tukanaynin, qiyaamaha markii la keeno dadka, markay la yidhaahdo sujuuda, sujuud baa lagu amraya muminiinta, marka asagu dhabarkiisu ma laamayo, laf sidaa u taagan buu noqonaya. Falaa yastadiicuun baa Ilaahay leeyahy, ma awoodaan, dhabarkiisibaa saa u taagmaya, laf buu noqonaya. Marka duca laga aqbalayo ma jiro taariku salaadka, saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waalkhaamisa, cuquubada shanaad, tamqutuhu lkhalaa'iqu fi daari dunya. Qofka taariku salaadka makhluuqa Ilaahay adduunyada ku nool oo dhan baa nacayo, kulli waa la lacnadaya, waana xarigga Ilaahay gooye, xiriirka Ilahay jaray. Wasaadisa, cuquubada lixaad, laysa lahu xadun fi ducaai saalixiin. Dadka saalixiinta ducadooda waxba kuma laha taariku salaadka. Salaad kasta markii la tukanayay, qof kastoo mu'mina wuxuu leeyahay: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Nabadgelyo dusheenna Allaha yeelo, wa calaa cibaadillaahi saalixiin, addoomaha Ilaahayoo wan wanaagsanna dushooda nabadgelyo Allaha yeelo. Qof kastoo ducadaa markaad tiraahdo, tashahudka atixiyaadkaad akrinayso, waxay gaaraysaa addoon kasta oo mu'mina iyo addoon kasta oo mu'minad ah oo fil ardi oo fi samaa ku sugan, saalixiintoo dhan bay camimaysaa. Taariku salaadku dheef kuma le, liannahu laysa bisaalixin, ma aha saalix. Qof aan salaad tukanayn ma saalix ba? Ma saalixiinta kuma jiro. Waa qof gaalnimadiisaba laysku haysto, ma gaaloobay mise taariku salaadka. Marka dheef kuma le ducada mu'miniinta, dheef kuma le saalixiinta ducadooda, dheef kuma le. Lixdaa cuquba adduunyaday ku haleelaysaa. Wa ama halaathatu alatii tusiibuhu cinda almowt, markuu dhimanayo saddexda cuqubee ku dhacayso. Faluulaa annahu yamuutu daliilan, qofka taariku salaadka isagoo daliil uhu dhimanaya, isagoo dullaysan ayuu dhimanayaa.
Wa thaaniya annahu yamuutu jaa'ican, isagoo aad u baahan buu dhimanayaa, gaajaysan. Wa thalithatu, midda saddexaad, cuqubada saddexaad, annahu yamuutu cadshaana, isagoo ooman buu dhimanaya. Walow suqiya miyaahu bixaari dunyaa maa rawiya min cadshi. Badaha adduunyadoo dhan iyo webiyaasha maraayo dhan biyahooda haddii la waraabiyo, oonka haya kama bi'inaya. Waa cuqubo Ilaahay ku ciqaabayo, oon baa lagu salladaya, isagoo gubanayo oon naftu kala baxayso dhimanaya, naftu ka baxaysa. Wa ama halaathatu alatii tusiibuhu fi lqabri, fii qabrihi, saddexda cuqubo ee markii qabriga la dhigo qabriga ku haleelayso, faluulaa yudayiqu Allahu calayhi qabrah, qabrigaa Ilaahay ku cidhiirinaya. Wa yucasiruhu, waa la burburinayaa qabrigii baa intuu isu imaado isaga dhan la jejebinaya, xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feerihiisu ay isdhaafaan. Qabrigaa isku soo boodayo, markaasuu feerihiisi baa isdaba maraya, wey isku jejebinaya asaga dhan. Wa thaaniya, cuquubada labaad, yuuqadu calayhi fii qabrihi naarun yataqallabu fii jamriha leylan wa nahaaran. Qabrigiisii holac naaruhu noqonaya, dab baa lagu shidaya, markaasuu dabkaasuu sidaa ugu gadgadoomaya habeen iyo maalin. Maxaa qofka markii qabriga la dhigo, muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Alqabru imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar. Qabrigu ama waa beer beeraha janno ka mid ah, waa qofkii mu'minka ahaa ee imtixaankii markii la imtixaamay yani ku baasay ee cibaadada ku dadaali jiray markuu adduunyada joogay, dee jannadaa loo gogl, yani qabriga jannaa loo goglaya, albaab jannada looga furaya, markaasuu halkaa ku raaxaysanaya. Beer beeraha ka mid oo ku jira beeraha janno ka mid. Aw imaa xufratun min xufari naar, ama godgodadka naarta ka mid oo noqonayaayo, dee qofkii faasiq ahaa ee taariku salaadka markii qabriga la dhigo qabrigiisu mugdi buu noqonayaa, waa lagu cidhiirinayaa. Markaasa waxaa leeyahay naarta u gogla, laleeyahay naarta u gogla, anifshuu fi jahannam, naarta jahanama u gogla, albaabna oga furo naarta wey. Markaasuu naarta sidaa ugu gadgadoomaya. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, gelin hore iyo gelin dambaba naartaasaa loo bandhigaya, markaasaa ugu gadgadoomaya. Cadaabu lqabri. Wathaalitha, cuquubada saddexaad ee qabriga ku haleelaysa, yusallid allahu calayhi thucbaanan yusama shujaacu laqrac. Ilaahay wuxuu ku salladayaa oo loo soo dirayaa mas aada u weyn oo lagu magacaabo ashujaacu alaqrac, geesigii bidaarta lahaa. Oo maska maxaa aqrac loogu bixiyey? Suntiisa badnaanta ay badan tahay, madaxiisu wax tima amale, timihii dhammaaba ka tegay likatrati sumi, suntiisa aada u badan. Caynaahu min naarin, labadiisa indhood waa naar, holac dabaha ka soo baxaya. Wa adfaaruhu min xadiid, cidiyihiisuna waa bir. Duulu kulli dufrin masiiratu yawmin, cididiisu intii maalin loo socday dhanta dhirirkeeda. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ana shujaacu alaqrac, anigu waxaan ahay ashujaacu alaqrac. Wa sawtuhu mithlu racd, dhawaaqiisa waxaad u malaynaysaa jac dhacaysaad u malaysaa, jaca dhacdama jacdan aada u dhawaaqda iyo gugaca waxaa la yidhahda markuu hanqarka markuu yeeraba aad isku naxayso, saasoo kale ayaa umalaysaa codkiisa. Wuu naxayaa markuu dhawaaqo, qofkii wadnihii baa banaanka soo dhacayo. Wa yaquulu lahu, wuxuu leeyahay maskaasaa, wuxuu leeyahay ninkii ula hadlaya: amaranii Rabbii, Rabbigay wuxuu igu amray an adribaka, inaan ku garaaco. Darbiga waa maxay? Waa qaniyo, inaan dhag kaa siiyo. Shayga suntale dee markuu dhag kaa siiyo waxay ka daran tahay dee seef lagugu durayo ama waran lagugu durayo. An adribaka, inaan ku kawiyo, calaa tadyiici subxi, liajli tadyiici subxi, salaada subax dayaceeda, min asubxi ila duhri. Salaada subax baad dayacday, soo maha, ood ka tegi jirtay. Salaada subax laga bilaabo ilaa duhurkii waa cuqubadii salaada subax wey. Waan kugu wadayaa un dhag dhag, waan ku qaninayaa maanta.
Wa adribuka calaa tadyiici salaati duhri, salaada duhur dayiceedana waan ku qaniinaya, waan ku garaacayaa, min aduhr ila alcasri, duhurka ilaa casrka. Wa adribuka calaa tadyiici salaati alcasri min alcasri ila almaqrib, salaada casrina waxaan kuu ciqaabaya, aan kuu garaacaya casrika laga bilaabo ilaa maqribkii, aan kuu wadayaa. Wa adribuka calaa tadyiici salaati almaqrib, waan ku yani ku garaacayaa min almaqribi ila alcishaa. Wa adribuka calaa tadyiici salaati alcishaai min alcishaai ila asubx. Salaad kasta cuqbadeedii baa intii waktigeeda labada salaad u dhexaysay waa salaada jazaheedii buu qaninayaa. Maskaas aadka u sunta badan baa dhagta ku haynima. Wa kulamaa darabahu darba, mar alla markuu qaniino dhag ka siiyabo, yaquusu fi lardi 70 diraacan, 70 dhudhun buu dhulka hoos u gelayaa. Fa yudkhilu adfaarahu taxta alardi wa yukhrijuh, markaasuu ciddihii dheereeraa buu leeyahay intuu dhulka saa u geliyu soo saaraya, kor buu soo celinaya, haddana dhag buu ka siinaya. Markaasuu qofkii dhulku hoos u gelaya, 70 dhudhun buu dhulka hoos u tiimanaya, ciddihiin buu balagga hoosta ka gelinaya, kor buu usoo tuuraya, haddana wuu soo celinaya. Falaa yabraxu taxta darbi ilaa yowmi alqiyaama, saa unbuu u kawinayaa, markuu hoos galana saa unbuu soo celinaya ilaa qiyaamaha laga gaaro. Nacuudu billahi min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa Allah naga badbaaday. Meel laga muruga ama loo ooyo waxaa ugu murug badan qabriga, walaalayaal. Waa meel keligaa lagu dhigayo oo cid ku raacaysa aan jirin, wax kugu wehelinaya ma jiro. Ehel baan kula tegaynin, awlaad baan kula tegaynin, walaal baan kula tegaynin, ilma adeer baan kula tegaynin, qabiil baan kula tegaynin, saaxiib baan kula tegaynin, cid kula tegaysaa ma jirto. Idaa maata ibna Aadam inqadaca camaluhu, ibni aadamku hadduu dhinta camalkiisa waa go-aya, wixii uu horay u samaystay mooyaane wax dambe uu helayaa ma jiro. Yatbacu lmayita halaatha, qofku hadduu dhinto saddex baa raaci: ehluhu wa maaluhu wa camaluhu. Qofku markuu dhinto saddex baa raacay: ehelkiisu waa raacaya, qabrigay geynaya, maalkiisu waa raacaya, waa lagu qaadaya, camalkiisuna kama haraya, wuu la socdaa. Fa yarjicu thnaani wa yabqa waaxid, laba way soo noqonayaan, ahluhu wa maaluhu, ehelkiiyo maalkii way iska soo laabanayaan. Oo ehelkaaga markii hadday si kasta laguu jeclaa, markay naftu kaa baxdo, hormeydka naga aasalo, naga astura, horaa lagula ordaya. Xoola haddaad lahaydna wixii aad lahayd oo dhan waa lagaa reebanaya, maradaa cade laguu duubay mooyaane wax kale laguma quuro. Waa dhintay, naga daayilay. Waxa kugu hareeya waa maxay? Waa camalkaaga. Wa yabqaa camaluh, wa yabqaa camaluh, camalkiisi baa baaqi ahaanaya. Waxa aan yani ku faaruqaynin oo kaa haraynin inaad wanaajisato amay fiican tahay, waxaan ku huraynin inaad ka fikirto amay fiican tahay. Hadda wax kalaan naashnaashaynaa, ehelkaan u dadaalayna, adduunyadaan qurxinayna, ilmahaan wanaajinayna, wax kasta kalaan dhisayna, wixii aan ka tegayna baan wanaajinaynaa, wixii aan naga haraynayna waa kharibayna. Taa waa jahligeenna wey, aqoon daradeenna wey, dhibaatadana haysato wey. Qabrigu waa cidlo, keligaabaad ku noqonaysaa. Ibraahim bin Adham muxuu odhan jiray? Ra'aytu alqabra muuxishan walaysa macii mu'nis. Waxaan arkay qabrigu inuu cidlo yahay, cid igu wehelinaysa ma jirto. Ibraahim bin Adham, maxaad adduunyada u dhacday baa layidhi, zaahid baad noqotay, duurkaas ka cibaado un baad u gooday, maxaa kugu dhacay? Lima zahidta fi dunya, dunyada maxaad ugu zaahiday? Qaala wuxuu lihalaatin, saddex shay. Ra'aytu lqabra muuxishan, waxaan arkay qabrigu inuu cidlo yahay, walaysa macii mu'nis, wax igu weelinaya ma jiro. Yaa kuu raacaya qabriga? Qof kuu raacaya ma jiro. Wa ra'aytu safara dawiilan, waxaan arkay waddada aakhire loo socdo inay dheer tahay, walaysa macii zaad, sahayna ma wato, sahaydaa igu yar. Zaadku waa maxay? Alcamal saalix. Wa ra'aytu ljabbaara qaadiyan, Ilaahay baan arkay in dadka la hor keenayo, hadha uu xukumayo, walaysa macii xujatun walaa man yudaaficu canii, xujo aan ku doodo barri aan isku furfura ma helayo, walaa man yudaaficu canii, looyar i difaacayana ma jiro, wax berri kuu doodayo ma jiro. Dadkii aad wax walba u dayici jirtay ee wax walba dartooda aad u geli jirtay, Ood ayaga waqti aad Ilaahay cibaadadiisa oga tagtay, hadhow wax kuu doodaya male, wax ku garab istaagayana ma jiro. Marka waxaan ihuraynin baan ku dadaalayaa buy. Waa camalka, camalka ay. Wa ama halaathatu alatii tusiibuhu yowma alqiyaama, saddexda cuqubo ee markii hadhow lasoo saaro, qiyaamaha loo soo saaro, taariku salaadka qabsanayso. Faluulaa yusallid allahu calayhi man yasxabuhu ilaa naari jahannama calaa xarri wajhi. Ilaahay wuxuu ku salladayaa, waa malaa'igta dadka ahlunaarka cadaabtee, malaa'ig baa Ilaahay u taagaya, ku salladaya, yasxabuhu jiidayso, ilaa naari jahannama, naarta jahanamaa loo jiidayaa, calaa xarri wajhi, wejiga yaa loogu jiidaya dhulka. Yowma yusxabuuna wujuuhahum ilaa jahannam, lugahaa la qabanaya, markaasaa wejiga lagu jiidaya, naarta jahanamaa loo jiidaya. Xarulwajhi waxaa la jabhatulwajhi, meeshaa wejiga hortiisa ah yaa dhulka loo dhigaya, markaasaa lagu jiidaya. Wa thaaniya, cuquubada labaad ee qiyaamaha qabsanayso, yanduru llahu tacaala ilayhi bicayni alqadab waqta alxisaab. Marka xisaabta loo soo joojiyo, Ilaahay la hor keeno, Ilaahay wuxuu ku fiirinayaa caynu lqadab, fiiro oo caro le Ilaahay fiirinaya. Fa yaqacu laxmu wajhi, wejigiisa dhan baa hilibku ka dhacaya markuu Ilaahay nadratu qadab ku fiiriyo, nadro oo carale Ilaahay markuu fiiriyo, wejigiisa dhan baa hilibkii ka dhacaya, markaasuu laf diira noqonaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Wax ka daran ma jiro markii Ilaahay lagu soo hor istaajiyo, walaale. Ilaahay markii lagu hor keeno ee camalkaagii lagu weydiiyo. Wa thalitha, cuquubada saddexaad ee qiyaamaha lagu salladayo taariku salaadka, yuxaasibuhu llahu caza wajal xisaaban shadiida, xisaab aada u adag baa Ilaahay xisaabinaya. Man nuuqisha alxisaaba halak, buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xisaabta qofkii lagu adkeeyo wuu halaagsamaya. Haddii lagu dabagalo oo camalkaagii oo dhan lagu weydiiyo, waad halaagsamaysaa. Waya'muru llahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu amrayaa, ila naari, naarta hala geeyo Ilahay leeyahay. Wa bi'sa alqaraar, wa bi'sa alqaraar. Naarta meel la dego ama meel la galana ayadaa ugu baas badan wey. Naarta geeya Ilaahay leeyahay. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: asalaatu miisaanuka wa muntahaa kaylik. Salaadu waa miisaankaagi, wa muntahaa kaylika, wasankaagii acmaasha lagugu yani lagugu miisayo weye. Fa idaa wafayta najayta, wa idaa naqasta cudibta. Salaadu waa miisaankaagii, camalkaaga wixii lagu miisaamayo lagugu beegayo wey. Haddaad salaada oofisood wanaajiso, waad badbaadaysaa. Wa idaa naqasta, haddaad nusqaamiso, salaaddii aada nusqaamiso, cudibta, waa lagu cadaabaya, waa lagu cadaabaya. Cuquubadaasaa Ilaahay ku salladaya taariku salaadka, walaalayaal. Waa cuquubo aada iyo aada u daran wey, cuquubaad aada u fara badan wey. Wax la awoodi kara, qofku uu awoodi kara ama ka bixi kara maaha wey. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man salla subxa fii jamaaca, salaada subax qofkii jamaaca ku tukado, 40 yowman, 40 beri, lam tafuthu ragcatun waaxida, hal ragcad ma dhaafin. 40 maalmood buu salaada subax fajarkiibu soo xaadiray, ragcad ma dhaafine. Takbiiratu ixraamkii imaamku markuu xirtay Allahu akbar yidhi buu ka daba xirtay. Kataba allaahu lahu baraa'atan min annaari wa baraa'atan min annifaaq. Waxaa loo qorayaa qofkaas laba baraa'o: baraa'atun min annaar, naar waa ka beri noqday baa laleeyahay 40 maalmood oo isku xirta hadduu fajarka xaadiro oo ragcadayna ka tegin. Wa baraa'a min annifaaq, munaafiqnimona waa ka beri noqday ninkaas laleeyahay. Maxaa lagu helaa darajadaas, walaale? Maxaa lagu helay? Salaada subax wey, salaada subax wey. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man salla subxa fii jamaacatin, salaada subax qofkii jamaaca ku tukado, uma jalasa yadkuru llah, wuu fariistay asagoo Ilaahay xusayo, xataa tadluca shams, ilaa ay qoraxdii usoo baxday. Salaaddii buu tukaday, meeshii ku tukaday buu iska fadhiyaa, masaajidkii buu fadhiyaa ilaa ay qoraxdii usoo baxday. Bana allahu lahu qasran fi jannati alfirdows alacla. Jannat lfirdows baa waxaa looga dhisayaa daar aada u weyn wey.
Riwaayo kale waxaaba ku sugnay 70 qasran, 70 daarood baa jannada looga dhisayaa, likulli qasrin 70 baaban min dahabin wa fida. 70 daarood iyo 70 guri oo dahab iyo fidlo ka samaysan ayaa looga dhisayaa jannada. Qofkii intuu tukado meeshii uu ku tukaday suu fadhiyo qoraxda ugu soo baxda wa. Salaadu waxay la mid tahay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, axad adinka idinka mida oo albaabka gurigiisa albaabkiisa hortiisa uu webi sidaa u marayo oo maalinkii la arkaba shan jeer uu ku qabaysanayo. Hal yabqaa min daranihi shay? Haddii gurigaaga hortiisa uu webi marayo oo maalinkii la arka aad shan jeer ku qabaysato, wax wasaqa jirkaaga ma ku haraysaa? Qofkaa wax wasaqa ma yeelanayaa buu nabigu leeyahay. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: laa yaa rasuul Allah, laa yabqaa min daranihi shay. Qofkaa wasaq ku hari mayso qofkii maalinkiiba shan jeer qabaysa. Wadalika mithlu salawaati alkhamsi, salaadaha shantaa saas wey, qofka dembigiisa baa Ilaahay ku dahiraya. Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: quuluu allaahuma laa tadac fiina shaqiyan walaa maxruuma. Waxaad tidhaahdaan ood ku ducaysataan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma laa tadac fiina, dhexdaanada Ilaahu ha yeelin, ha nagama digin, shaqiyan mid dhul daran oo ehlunaara, walaa maxruuman mid la hoojiyo oo khayrka laga hoojiyo. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: atadruuna man ashaqiyu lmaxruum? Ma taqaanaanoo ma garanaysaan qofka shaqiga ah ee dhurdarrida ayaan darradu ay ku dhacday, maxruumka ahe khayrka laga hoojiyey, ma taqaanaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuul Allah, ma garanayna yidhahdeen rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ashaqiyu lmaxruum, qofka shaqiga ah ee maxruumka ah, taariku salaada wey, arrinka salaada ka tegey wey, liannahu laa xada lahu fi lislaam. Qofka salaada ka tegey dheef kuma le islaamka, dheef kuma le. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: taariku salaati, qofka salaada ka tegay, calaa sixatihi, asagoo fayow oon wax cudura lahayn buu salaadii ka tegay, laa yaqbalu llahu tawxiidahu walaa amaanatahu walaa sadaqatahu walaa siyaamahu walaa shahaadatahu. Wax cibaado laga aqbalaya ma jiro. Tawxiidkiisu xataa marduud buu noqonaya, salaadiisa la aqbali maayo, sadaqadiisa la aqbali maayo, soon ka ansixi maayo. Waqad tabara'a allahu minhu waalmalaa'ikatu waalmursaluun. Ilaahay baa ka bari noqday, malaa'igtiisi baa ka bari noqday, ambiyadii Ilaahay iyo mursaliintii o dhan baa ka bari noqonaya. Taariku salaati calaa sixatihi laa yanduru llahu ilayh, Ilaahay nadra raxma ma fiiriyo, naxariis Ilaahay xaggiisaa ku dhici mayso. Walaa yuzakiihi, Ilaahay dembigiisa ma dhaafo. Walahu cadaabun aliim, cadaab aada u daran buu leeyahay, ilaa an yatuuba, inuu toobad keena mooyaane, oo wayarjica ila Allah, Ilaahay usoo laabto mooyaane. Maxay toobadiisu noqonaysaa? Inuu Ilaahay u toobad keeno, salaadii tukado wey. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: casharatun min ummatii, 10 ummadayda ka mida, yaskhadu allahu calayhim, Ilaahay baa u carooday. 10 ummadayda ka mida Ilaahay baa u caroonaya. 10 ummadayda ka mid ah Ilaahay baa u caroonayo yuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Waya'muru llahu bihim ila annaar, naarta in la geliya Ilaahay ku amraya. Wujuuhuhum cidaamun bilaa laxmin, waxaa la keenayaa ayagoo wejigooda wax hiliba lahayn oo laf diiran ah. Faqiila waxa ya rasuul Allah, man hum? Kuwaa way yay yihiin? Noo sheeg bal kuwaas aan ka digtoonaane. Faqaala wuxuu nabigu: shaykhun zaanin, nin odayaho waayeelahoo weyno haddana zaani ahoo zinaysanayo, xumaanta ku ordayo. Wa imaamun daalin, nin imaam ah oo dadka imaam u ah oo haddana daalli ahoo baadiyaysan. Wa mudminu khamrin, midka khamrada sameeyo. Wa caaqun liwaalidayh, midka labadiisa waali caasiga ku ah. Walmaashi binamiima, midka dadka isku dirdiro, dadku hadalka u kala qaada, labada qof buu isku diraya, ninkii wiilkiisa buu isku diraya, labadii walaalahayd buu isku diraya, labadii saaxiib buu isku diraya, ninkii xaaskiisi buu isku diraya. Namaam. Ina shara annaasi cinda Allahi yowma alqiyaamati dal wajhayn. Dadka waxaa ugu shar badan qiyaamaha Ilaahay agtiisa midka labada wajile, laba wajiile, wuu kula jiraa wuuna kaa jira. Saaxiib inuu kula yaad malaynaysaa, qof kaleu hadalkaaga keenaya.
Wuu kuu sheekaynaya inta aduu ku duubaya, waxbuu kaa ururinaya, wuxuu kaa duubayna xagguu geynaya, kii kalena wuu u tegaya, saasuu ugu sheekaynaya. Dalwajhayn qiyaamaha waxaa la keenaya asagoo laba weji leh.
There was such a person said that
Dadka sulaxada ah ee salafu saalixi yani qisaskooda lagu warinaya, qofku hadduu qof intuu u yimaado uu qof kale wax oga soo sheego, yidhi hebel baa saas ku lahaa, wax uga sheego,
it's narrated by the good people whenever
wuxuu leeyahay qofka namaamka ah waa bariidu shaydaan.
they used to tell
Ninka dadka isku dirdira, maaragtay, warka soo qaado, waa shaydaanka boostadiisi mood.
another
Markaasu wuxuu leeyahay shaydaanku meel aan adiga ahayn oo boosta u ka dhigta miyuu waay? Adaa boostaalo u noqday, soo maha? Shaydaankaad boostaalo u tahay. Qof namaama wuxuu kuu sheegay weligaa ha aaminin, leanna maxay yidhahdaan?
Say never believe.
Man nama ilayka nama mink. Ninka adiga wax kuusoo ururiyo, wax kuusoo jaajuusa, kuusoo ururinaya, adna wuu ku jaajuusaya, waxbuu kaa guraya. Ha umale inuu keligaa kuu shaqeeyo, ma dhacayso. Tuumayso markaas, hadalkiisa ha yeelin, iska dhaaf, waxba iga sheegin qofka. Wa shaahidu zuur, midka markhaati beeraanaha, wuxuuna arag buu ka markhaati kacaya. Wa maanicu zakaat, iyo midka zakada diido,
He takes
xuquuqda ku waajibtay ayuu diidaya. Ilaahay baa u nicmeeyey, xoolaa Ilaahay siiyey, markaasuu diidaya xuquuqda inuu ka bixiyo. Wa aakilu riba, ribada midka cuno. Wa daalim, midka daalimkahe dadka dulmiyo.
And also the ones who
Wa taariku salaat, midka salaada ka tegay. Tobankaa Ilaahay baa u caroonayo, qiyaamaha carada Ilaahay baa ku dhacayso, naartaa la gelinayaa. Waxaa la keenayaa qiyaamaha iyagoo wejigooda wax hiliba lahayn, waa dad caro Ilahay ku dhacday.
God with their faces.
Ilaa ana taarika salaati yudaacafu lahu alcadaab, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tobankaas waxaa ugu sii daran waa ninka salaada ka tegey, waa ninka salaada ka tegey.
But if any of
Yani waajibkii ugu weynaa ee Ilaahay uu nagu waajib yeelay ayuu dayacay oo diiday wey. Yuxsharu yowma alqiyaamati waqad gullad yadaahu ilaa cunuqih. Qiyaamaha waa la keenaya taariku salaadka isagoo labadiisa gacmood la xidhay, halkaa dhuunta lagu xidhay. Waalmalaa'ikatu yadribuuna wajhahu wa janbah. Malaa'igtii baa garaacaysa, hor iyo gadaalba ka garaacay, dhinacyahay ka garaacayaan, gadaalba way ka garaacayaan. Wa taquulu lahu ljannatu, markii asagoo lasoo wada ay aragtay jannada, waxay leedahay: lasta minii walaa ana mink, aniga adiga ehel iskuma nihin, dhinac iga mar, balaayadaada dhinac ii dhaaf.
The Jannah will speak to the person and say that
Wa taquulu lahu naar, naartiba xagga oga dhawaaqayso: ana minka wa anta minii wa min ahli, anigu adigaa laygu kaa talagalay, adiguna ehelkaygaad ka mid tahay. Saasay leedahay: udnu minii, udnu minii, soo soco, aan ku sugi lahay. Fawallaahi la ucadibanaka cadaaban shadiida. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku cadaabi doonaa cadaab aada u daran. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa wuxuu nagu leeyahay nabigu alay slam, Muslim, Bukhaari bay warinayaan. Qiyaamaha marka dadka laysu keeno, naartii jahanamaa la keenaya qiyaamaha. Yujaau bijahannam, jahanamaa lala imaanayaa yowma alqiyaama, qiyaamaha la keenaya. Walahaa 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Maca kulli zimaamin 70,000 malag. Hogaankii la arkaba 70,000 oo malag baa hayso. Markaasay doonaysaa inay soo fakato.
Still wants to escape from the
Ilaya biacdaa illah bay leedahay, ilaya biacdaa illah, acdaada Ilaahay iisoo ii fasaxa. Fa cinda dalika tuftaxu lahu naaru jahannam, naartii jahanamaa loo furayaa. Fayadkhulu fii baabiha kasahmi lmusric, sidii leeb la ganay oo kale ayuu naarta albaabkeeda ka gelayaa. Fa yahwi calaa ummi ra'sih, madax madax baa loogu ridayaa fiiha naarta jahanamo, ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna. Yuu maciisa noqonayaa fi daraki lasfali min annaar, darakada ugu hooseysa, waa jarajarada ugu hooseysa. Naartu waa darakaad, jannaduna waa darajaad. Darajaba darajay ka koreysaa, naartuna daragba darag, midba mid bay ka hooseysaa, waa dabaqaad kala hooseeyo. Midda ugu hooseysaa la gelinaya.
The levels of Jannah.
Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, kuwa munaafiqiinta darajada ugu hooseysa naartay gelayaan baa Ilahay.
And the person who
Annifaaq fi lcamal waa camalkuu munaafiq ka yahay, cibaado male, camalkiibuu ka tegey, Ilaahay buu caasiyey, xiriirkiisii buu gooyey.
Qofka cibaadada ka tegaya muxuu Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala? Wixii la amray buu diiday, awaamirta Ilaahay buu diiday, waxa uu sugaya waa maxay? Maa sha Allah. Ibraahim bin Adham baa wuxuu ku yidhi, nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: Ibraahim bin Adhamo, naftaydii baan kari la-ahay oo xumaantii bay kusii socotaaye, bal iwacdi. Wuxuu yidhi: Shan kelimaan kuu sheegayaa, bal shantaa kelima ilaali oo xifdi, buu yidhi. Markaad doonto inaad Ilaahay caasiso, dembi samayso, ardadiisa oga tag, meel kale ku caasi. Dhulka yaa iskale? Ilaahay baa le, dhulkiisa oga tag. Markaasuu: Xaggeen aadaya? Meel kastaba asagaa iska leh. Haddaba waxaad doonaysaa adoo Ilaahay ardadiisa dhulkiisa joogo, korkeeda joogo, inaad Ilaahay ku caasiso asagoo ku arkayo? Miyay wanaagsan tahay? Maya, buy. Tan labaad wuxuu yidhi: Markaad doonto inaad Ilaahay caasiso, falaa taakul min risqi, cuntadiisa u daa, ha cunin. Fa qaala wuxuu yidhi: Yaa Ibraahim, wa kullu maa fi lardi risqu, waxa dhul korkiisa saaran oo dhan Ilaahay baa le, xaggeen maxaan kala cunayaa? Oo miyay wanaagsan tahay, buu yidhi, Ilaahay dhulkiisa korkeeda adu isagoo joogo, adoo risqigiisana cunayo, inaad haddana ku caasiso? Maya, buy. Markaad doonto inaad caasiso, Ilaahay caasiso, dembi gasho, fandur mawdican laa yaraaka fiih, meeluna Ilaahay kaa arkayna fiirso oo ku caasi. Markaasuu yidhi: Ibraahimow, meeshuuna Ilaahay arkayna waa xaggee? Wa huwa yatalicu maa fi lquluub, meel aan ku dhuuntay iskaba dhaafe, qalbiga waxa ku jiruuba arkayaaba Ilaahay. Oo miyay wanaagsan tahay, way kuu wanaagsan tahay, buu yidhi, inaad Ilaahay caasiso adoo dhulkiisi joogo, risqigiisana cunayo, asagoo ku arkayo, ku fiirinayo, inaad caasiso miyay wanaagsan tahay? Maya, buu yidhi.
Leave the land, eat the sustenance, and disobey Allah subhanahu wa ta'ala.
Tan afraad wuxuu yidhi: Idaa jaaaka malakulmowt, malakumowtka markuu kuu yimaado, faqul lahu akhirnii xataa atuuba wa acmala saalixan. Mowtku markuu kuu yimaado waxaa tidhahdaa: Ii kaadi ilaa aan toobad keeno oon camal wanaagsan samaysto, isug. Qaala wuxuu yihi: Laa yaqbalu mini, igama aqbalayo. Fa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: Kayfa tarju najaat? See rabtaa marka inaad u badbaado adoo camalkaaga dembiga aad ugu jirto? Markuu mowtku kuu imaado, isug ilaa aan toobad keeno, camal wanaagsan sameeyey, isug hadduun kaa yeelaynin, seed rabtaa inaad ku badbaaddo Ilahay agtiisa?
And when death comes to you, you cannot tell him.
Tan shanaad waxa weeye, buu yidhi, zabaaniyadu markay ku qabtaan qiyaamaha, markii lagu geeye ee malaa'igta naarta ka shaqaynaya la yidhaha zabaaniyada, markay ku qabtaan, falaa tadhab macahum, diid, ha raacin. Inay ku qabtaan ay doonaya, naartay kuu wadaan, soo maha? Diid. Fa qaala wuxuu yihi: Laa astadiic, miyaan awoodi karaa? Malag hadduu i qabto miyaan diidi karaa? Fa qaala wuxuu yihi: Kayfa tarju najaat? See rabtaa marka inaad u badbaado haddaada malaa'igtana iska reebi karin, malakumowtkana aad odhan karin waxa yidhi isugaan toobad keene, seed rabtaa marka inaad Ilahay hortiisa ku badbaado?
And he says, then how do you expect?
Maya, buu yidhi, wax kaloo lagu badbaadaya ma jiro ilaa bicibaadatihi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la caabudo loo noqdo mooyaane. Ninkii wuu toobad keenay, toobadii wanaagsan buu toobad keenay.
And then the man made a repent.
Addoonku hadduu fikiro, walaalayaal, oo uu fiiriyo waxa uu yahay, axwaasha uu marayo, waxa ka dambeeyo,
So when we, happen,
qalbigiisa waxbaa ku dhacay. Hadduu mowdka xusuusto ee uu dib isugu laabto, laakiin shaydaanku wuu ku hilmaansiinaya,
Shaitan knows
wuu ku hilmaansiinaya, waxaasoo dhan baad iloobaysaa. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Laa taxilu zakaatu litaariki salaat.
Shaitan made an oath Allah
Ninka taariku salaadka ah zake lama siin karo.
As many people as I can.
Nin xarigga Ilaahay gooyey oo shaydaan ah, sees loo siinayaa? Sadaqaba kuma baxdabo, taariku salaad sadaqa kuma baxdo. Sheekh baa waxaa la weydiiya la sheekhu, taariku salaad zake ma la siin karaa? Oo miyuu nool yahay buu taariku salaad? Hala dilaa laysku ogaaye, ma nool yahay horta? Sharcigu wuxuu amrayaa ninka hadduu salaada ka tago waa loo sugayaa ilaa salaada kale laga gaaro. Duhurkiibuu ka tegay, ilaa casirkii baa la sugaya. Hadduu tukan waayo, toobad keeno, tukaa la hadduu tukan waayo waa la dilaya. Marka sharcigu in la diluuba amray, horta ma la siin karaa? Goorma imaanaysa? Nin dil baa lagu, ma nool yahay horta? Hala dilay ninkaas. Waa saas wey. Marka zaka lama siin karo, laa taxilu zakaatu litaariki salaat.
Walaa tusaakinuuhu, taariku salaad hala degin, guri hala gelin, guri hala gelin, taariku salaad hala degin. Ehelkaaga hadduu yahay tukadhe, haddii kale ka haajir. Ilmahaagu hadday salaada diidaan oo qof mukalafoo weyn intuu noqdo salaada uu diido, iiga baxda guriga. Xaaskaagu hadday tukan weydo, qof taariku salaada seedoo la joogi? Asxaabtaada iyo kuwa saaxiibaha kula hadday taariku salaad yihiin, guriga hala deganaan. Guriga lacnad baa kusoo degaysa. Qofka taariku salaadka meesha u jooga lacnad baa kusoo degaysa. Guri lacnad ku socoto miyaa deganaan kartaa? Waa mamquutun caleyhi, axad loo carooday weeye, Ilaahay baa lacnadayo. Seed oola degaysaa marka? Laa tusaakinuuhu, hala degina, walaa tujaalisuuhu, hala fariisanin iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa ina allacnata tanzilu calayhi min asamaa. Lacnad baa samada uga soo degaysa, kor bay uga soo dhacaysaa, lacnad baa kusoo dhacaysa. Hala fariisaninu nabigu ley alayhi salam, taariku salaadka hala fariisanina. Taariku salaadka inaan ka fogaano way walaale, waa inaan ka fogaano. Ehelkeenna waa inaan salaada kula dadaalno, waa inaan salaada farno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waamur ahlaka bisalaat, ehelkaaga salaada far, wastabir calayhaa, ku sabar cibaadada dhibkeeda ku sabar. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, risqi kuma weydiinayno, annagaa ku irsaaqayna Ilaahay. Naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Ciribta wanaagsan iyay u sugnaatay dadka Ilahay ka baqay, mutaqiinta. Ciribta wanaagsan waxay ku jirtaa taqwada, cibaadaday ku jirtaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, intee baad ku arta Qur-aanka? Ciribta wanaagsan waxay u sugnaatay mutaqiinta, kuwa Ilahay ka baqo, khayr oo dhan ayagu u dambaynaya. Gurigu markuu yahay guri cibaado, baytul barakuu noqonaya, risqigaa Ilaahay barakaynaya, owlaaddaa Ilaahay barakaynaya, kasabka iyo camalkaa Ilaahay barakaynaya, wixii maalaho kusoo gelayabaa Ilaahay barakaynaya. Hadduu reerku cibaadaysano, cibaado lahayna, kulli barakadaa laga siibay, wax deeqaya ma jiro. Lacag kasta way qaataan kuma fulan. Dadka cibaado la-aanta oon cibaadada lahayn, inta xoolo ay leeyihin xoolo ku baxayso arda, wax ku filanna ma jiro. Xaatim binu Asam ninkii la odhan jiray salafu saalixi buu ka mid ahaa. Faqiir bu, adduunya waxa kuma filin, zaahid buu ahaa, muusan doonaynin. Xaj buu u baxay baa lay. Markuu baxaya xajka asagoo u socdo, ciyaalkiisii baa ooyey: "Yaa abana, ilaa man tatrukuna? Yaad nooga tegaysaa abo? Waa iska tegaysaa, xaj baad aadaysaa, yaana biilaya, yaad nooga tegaysaa?" Intuuna isagu hadlin, gabar yacni ciyaalkiisii ka mid ah waxay tiri: "Maxaad ka rabtaan aabaheen? Iska daaya, ha tage. Dahaba almarzuuqu wa baqiya araasiq." Axadkii la irsaaqayey buu yaa tegaye, waxa idinka tegaya waa axad la irsaaqaye, allihii raasiq ahaa wuu joogaay, weli idinkama tegin, meeshaad joogtaba uu kugu ogyahay, iska daaya. Wuu baxay Xaatim Alasam. Wax yar markay ka soo wareegtay, imaamkii muslimiinta ayaa soo baxay baa la yidhi. Waa xukun ilah, uu iska soo baxay. Markaasuu magaaladii saa usoo kormaray. Markuu soo laabtay, ciidan badan baa la socdo, khudamadiisii iyo xashamadiisii iyo raggii waaweynaa ee dowladda o dhan baa la socdo. Imaamka hadduu baxo, madaxweyne xoogaa iska yara baxoo lugeynayo, waa lala socdaa dee. Markaasuu asagoo u socday guriguu sidaa usoo hormaray. Markaasuu: "Gurigan biyaan cabana noo weydiiyo." Gurigii baa la garaacay. Amiirulmuminiin baa wuxuu u baahan yahay biyo. Biyo ma haysaan? Nacam, waan haynaa biyo. Biyo qabow oo ashuun ku jiro yaa looga soo shubay. Biyihii baa loo keenay. Markaasuu: "Man lihada lbeyt? Guriga yaa leh?" Markaasaa la yidhi: "Alrajulu saalixa Xaatam Lasam, ninkii weligaha cajiibkaha gurigiisi wey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan idinku dhaaranay intaa ila socoto, waxaan idin amrayaa nin walba wuxuu jeebka ku haya hasiiyo, gurigan hasiiyo." Saasuu imaam asagii wuxuu haysto dhanna wuu bixiyey, in alla intii madaxdaydu la socoto. Dee dadka intii ugu gacan roonayd baa meesha socotee, nin walba wixii jeebkiisa ku jiray buu dhigay meesha. Reerkii qani buu noqday. Xaatim Asam markuu soo laabtay, xajkiisii uu soo gutay, wuxuu u yimid reerkii oo dee lacagtii meel kala dhiga bala, inta dahab yaal, inta villo taalo, waxaanoo lacaga meesha ay taalo, waxaana xoola xaggay ka yimaadeen? Maalin baa waxaana soo maray, madaxweynihii baana soo marayo, asaga unbaa waxa meesha dhigay. Kelimadaas maxay ahayd?
Baqiya araasiqu wa taraka, yani wadahaba almarzuuq. Kii la irsaaqayey, axadkii la irsaaqayey baa tegey. Aabbaheen addoon weeyey tir gabadhi, waa addoon, waa la irsaaqa, Ilaahay baa irsaaqayay. Axadkii raasiq ahaa wuu joogaa, xayun laa yamuut. Ictiqaadkaasaa la doonaya. Ilmuhu markay waalidkooda uu salaax iyo cibaado leeyihiin, ictiqaadka iyo yaqiintaasay ku barbaarayaan. Duriyo sulaxo oo dayiba aha ka soo baxaysa halkaas. Duriyadaada waxaad oga tagto, ilmahaaga waxaad, ehelkaaga waxaad oga tagto tusiso, waxaa ugu wanaagsan inaad yani waddo wanaagsan iyo cabsida Ilaahay, daacada Ilaahay ay tusiso. Taasaa ugu wanaagsan wey. Xoola aad oga tagtay waxba u tari maayaan. Adduunye adoo munhaminku oo ordayo, adduunye u ordayo, haddaad oga dhimato, ayaguna sidun bay ahaanayaan. Cibaadada walaalayaal, cibaadaa la doonaya. Aan Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala. Ehelkeena aan ku dadaalno walaal, aan cibaadada kula dadaalno, salaada aan ehelkeena farno, ilmaheenna aan salaada ku tarbiyeyno. Ilmaha waxaa la doonaya si fiican salaada loogu tarbiyeeyo walaale. Salaada cuquubadaas, dhibaatadaas ay ka imaanaysa markaad ka tagto, waxaa lagaga badbaadi karaa in salaada si fiican loo tukado oo ilmaha salaada si fiican loo baro oo siduu sharcigu noo amray aan u tukano. Ilmaha dahaarada la baro, yani satriga la baro, siday cawrada yani markay salaada tukanayaan u labisan lahaayeen, inay masaajidka imaadaan, in salaadooda la wanaajiyo, siday cibaadadooda u toosin lahaayeen. Salaatuleylka loo toosiyo, cibaadada loo toosiyo. Ma jiro, ayuu rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam, nin habeenkii soo kacayo oo salaatuleyl usoo kacayo oo xaaskiisa toosinayo, oo hadday toosi iyo weydo hurdada isku dhejisana biyo ku shubayo, ilaa hadday dhacdo kutiba min alqaanitiin, kuwa Ilaahay u khushuucayaa lagu daraya. Gabar ma jirto, xaas ma jirto habeenkii soo toosayso oo ninkeedii kicinayso, zawjkeedii kicinayso, hadduu hurdada isku dhejiyana biyo ku shubayso, ilaa waxaa lagu qorayaa min adaakiriina Allah, kuwa Ilaahay xusayo, daakiriinta qaanitiintaa lagu daraya. Beytu Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, waxaa la gurigiisa habeenkii oo dhan 12-ka habeenka gurigiisa salaad baa ka socota. Maxaa yeele asaga iyo xaaskiisii iyo gabadhiisii ayaa guriga ku noolaa. Mar yacni habeenku saddex qaybood weeye: thuluth asagaa tukanayo, thuluthna xaaskiisii baa tukanayso, thuluthna gabadhiisi baa tukanayso. Waa isbedelaya, cibaadada lasu bedelaya. Habeenkaasoo dhan guriga waa laga tukanaya. Gurigaas iyo guriga aan Ilaahay laga xusayna ma isku mid buu noqonaya? Guriga Ilaahay laga xusayo lagu tukanayo waa guriga nuurayo, malaa'igtu soo gelayso, iftiimayo. Guriga aan Ilaahay laga xusaynina waa guri mugdi ah, waa qabri wey, qabri weeye gurigaas. Fiiri sida Ilaahay u barakeeyey. Fiira, saxaabadu ma ahayn adduunye ay u ordi jireen, adduunye ay raadin jireen, adduunye ay gacanta ku hayeen maaha, laakiin Ilaahay wuxuu amray ayay 100% qaateen. Markaasaa noloshooda Ilaahay barakeeye. Xayaata dayiba ayay ku noolaayeen, nolol wanaagsan bay ku noolaayeen. Ehelku taasaa la rabaa inuu noqdo. Cumar bin Cabdicasiis, caadilkii weynaa cajiibka ahaa, ayaa markuu dhimanayaa la yidhi: "Ilmahaaga maxaad oga dhimanaysaa? Xoolo, wax xoolo ood ka tagtay ma jirte." Markaasuu yidhi: "Carruurtaydu hadday saalixiin noqdaan oy cibaadada ku dadaalaan, wallaahu yatawalla saalixiin, saalixiinta Ilaahay baa tawalinayo, inuu wax walbaba siinayo Ilaahay baa ballan qaaday. Hadday carruurtaydu igu ay Ilaahay caasiyaan oy xumaadaanna, maal ay Ilaahay ku caasiyaan ooga tegi maayo buur oo uma dhimanayo." Ilmahaaga daacada inaad bartaa la doonaya, ehelkaaga inaad daacada kula dadaasha la doonaya, adigu inay kaaga daydaan baa la doonaya, guriga inaad ku tukataa la doonaya, salaadaha inaad guriga ka oogtaa la doonaya, jamaacada haddaad masaajidka ka gaari weydo, guriga inaad ku jamaacaysataa la doonaya, oo jamaacada barto oo salaada qiimaha ay leedahay aada barto. Dadka ehlu qubuurka waxay yidhahdaan baa layaha markay arkaan qof tukanayo, hadday yani maanta fursad aan u heli lahayn laba ragcadood inaan tukano oo sunno ah, wax walba adduunye iyo wixii dhex yaalla waan ka jeclaan lahayn. Dadka soo ziyaaranaya waxay ku leeyihiin: "Dadkiina noolow, tacmaluun walaa taclamuun, adinku waad camal falaysaan, xoogaa cibaadaad samaynaysaan, laakiin waxba ma ogidin. Wa naxnu naclam walaa nacmal, annagu xaqiiqadii baan ogaanay, laakiin camalkii waqtigiisa waa naga dhamaad. Xaqiiqadii baan gaarnay, laakiin camalkii waqtigiisa waa naga dhamaad, ma camal fali karno. Adinku laakiin waad camal falaysaan, cibaadadii waad samaynaysaan, laakiin waxba ma ogidin, xaqiiqadii ma ogidin.